Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Haddaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karno xiiso ay leeyihiin, daawadayaashiina waad la wadaagi kartaa. Hadda warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Kareena Kapoor Khan ayaa shalay waxay u dabaaldegtay sanad guuriyada 42aad, iyadoo oo noqotay 42 sano jir. Waxaa idinkaga soo gudbin doonaa arrimaha laga diiwaangeliyay xiisaha badan, kaas oo ay ka qayb qaadatay ama ay kaga qayb qaadatay barnaamijka Koffee with Karan, kuwaasoo mararka qaar lagu haydhiiqa xidigtaasi ee la gashay. Waxyaabahaasoo xiisa leh aan isdhihi karno daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Kareena Kapoor Khan ayaa waxay ka mid tahay tirshooyinka ugu guulaha badan, sidoo kale ugu xirfadda sareeya ee Bollywoodka ka xamaasha, waxayna muddo ay ku jirtaa Bollywoodka taas oo gaaraysa 20 sano oo xiriir ah. Xidigta ayaa sidoo kale waxay nagu madadaalisay filmadeeda, kuwaas oo guulo ugu gaareen. Marka laga soo tago filmadeeda, xidigta kale ayaa waxa ay kusoo baxaysaa ama ay taqaanaa arrimaha fashionkaba. Bebo ayaa xidigtan waxay alaaba ee taageerayaasheeda ee dareemadooda kusoo jiidataa qeybka ay kaga soo qayb gashay barnaamijka Koffee with Karan. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa xidigtan oo shal u dabaaldegtay 42 sana guuradii dhalashadeeda ku aadan, waxyaabaha laga diiwaangeliyay iyo su-aalaha degdega ah oo ay barnaamijkaasi Koffee with Karan ay kaga qayb gashay, taas oo mararka qaar la arkay in xidigtaasi ee muran dhexda ay kaga gashay. Haddaba aan ku bilaabno Kareena Kapoor sidoo kale Priyanka Chopra oo iskaga soo qayb qaateen barnaamijka Koffee with Karan. Seasonadii hore Kareena Kapoor iyo sidoo kale Priyanka Chopra ayaa si wada jira waxay kaga soo qayb qaateen barnaamijka Koffee with Karan. Xalqadaasi ayaa waxay noqotay xalqad dagaalka dooliga oo kale uu dhexmara labadan xidig. Qaybtii rapid fire round ama qaybta su-aalaha adag ayaa Karan Johar wuxuu Kareena uu ku weydiiyey: "Ma jirta hal su-aal aad weydiin lahayd Priyanka Chopra?" Kareena ayaa waxay ku jawaabtay: "Waxaan weydiin lahay halka ay ka heshay lahjadani." BC amaba Priyanka Chopra ayaa si deg deg ah waxay ugu jawaabtay: "Waxaan u maleynaya," ayay sheegtay, "inaan ka helay goobta aad ka heshay saaxiibkaada hore," taas oo ula jeegto xidiga Shahid Kapoor, kuwaasoo labadoodaba ay la soo wada haasaaween xidiga Shahid Kapoor. Waxyaabaha kale xiisaha leh ee laga diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah Kareena Kapoor ayaa xiriir waxay la lahayd xidiga Shahid Kapoor, iyagoo sidoo kale ugu dambeyn ay kala hareen. Koffee with Karan ayaa marar badan waxaa lagu weydiiyey arrinta la xiriira saaxiibkoodii hore ee Shahid Kapoor. Season 4 ayaa Karan Johar wuxuu Bebo ama Kareena Kapoor uu weydiiyey haddii ay gacanta ku dhigto taleefanka Shahid Kapoor, yaa waa qofka ugu dambeeya ee taleefankiisa soo wacay. Waxay sheegtay xidigta inaysan marnaba aysan sawirananin in ay gacanta ay ku dhigi karto taleefonka Shahid Kapoor. Arrimaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah mar sidoo kale Kareena ee lugaha dhiiqe la gashay kadib markii ay Katrina ay ku tilmaamtay inay tahay dumaashadeeda. Season 4 Kareena ayaa waxay kala soo muuqtay barnaamijka Koffee with Karan xidiga ilmaadeerka yihiin Ranbir Kapoor, taas oo sidoo kale xidigaas xilligaas uu shukaansanayay Katrina Kaif. Hase haatee Ranbir iyo sidoo kale Katrina Kaif ayaana xiriirkooda wuxuu ahaa mid aan si furan loogu hadlin oo xiriirkooda uu ahaa mid qarsooni ah. Si kastaba, Karan ayaa wuxuu weydiiyey Kareena haddii ay jirto in lagu soo aadiyo biskoolad ama xabad, taas oo la dhahaa yaa la kulmi lahayd, iyadoo sidoo kale ay ku jawaabtay ama yaa u baahnaa lahayd inaad la kulanto. Waxay Beeb ay ku jawaabtay in ay ku faraxsanaan lahayd inay la kulanto dumaashadeeda, taas oo ula jeedo Katrina Kaif. Waxyaabaha kale ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd haddii ay meel kula xayiranto labada atirisho ee Deepika Padukone iyo sidoo kale Katrina Kaif, waxyaabihii ay sameyn lahayd. Kareena Kapoor xilligay lahayd uurka wiilkeeda Taimur Cali Khan ayaa waxay kasoo muuqatay barnaamijka Koffee with Karan season 5. Xilliga lagu guda jiray qaybta rapid fire round ama su-aalaha adag ayaa Karan wuxa uu weydiiyey xidigta haddii ay meel kula xayiranto Deepika Padukone iyo Katrina Kaif, waxyaabihii ay sameyn lahayd. Labadan atrisha ayaa waxaa soo shukaansaday wiilka ilmaadeerka yihiin Ranbir Kapoor. Kareena ayaa waxay ku jawaabtay inay nafsadda iska qaad lahayd, iyadoo aysan rabin in labadan ee meel ay kula xayiranto. Ugu dambeyn, Kareena Kapoor iyo mar ay wax ka sheegtay xidiga Aamir Khan. Seasonka ugu dambeeya haatan socda ee Koffee with Karan season 7 ayaa Kareena Kapoor waxay kala soo muuqatay barnaamijkaasi ama xalqadaasi xidiga Laal Singh Chaddha ee la wado ee Aamir Khan. Karan Johar ayaa waxa uu weydiiyey Kareena waxyaabihii ay ugu dul qaadato Aamir Khan. Xidigta ayaa waxay ku jawaabtay in Aamir Khan ay ku qaadato 100 maalin ilaa 200 maalin inuu film uu ku dhammaystiro, halka Akshay Kumar ay ku qaadato in film uu ku dhammaystiro 30 maalin. Taas oo hadalkaas ayaa waxay keentay mid uu ka naxo xidiga Aamir Khan.
Inta aynu kusoo xirin warbixintan saaka aanu ku eegeyn waxyaabaha laga diiwaangeliyay xidigtan shalay u dabaaldegtay sana guurada 42aad ee Kareena Kapoor Khan, barnaamijka Cafe Baskaran waxyaabihii ay ka sheegtay, kuwaasoo xiiso laha oo mararka qaar muran u ekaa. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.